Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa maalintii Isniinta ahayd magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya ku qaabilay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta iyo kuwa Afrikaanka ah ee ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Wasiirada arrimaha dibadda ee xaadiray kulankaas ayaa iskugu jiray wasiirada dalal iskugu jira wadamada Carabta iyo kuwa Afrikaanka ah, kuwaasi oo kala ahaa Sacuudi Carabiya, Masar, Yeman, Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya iyo Jordan. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan ayaa kala munaaqashooday wasiiradan dadaalkiisa ku aadan horumarinta iyo wada shaqaynta dowladaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halka ka hor kulankaasi uu wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, uu dul istaagay baahida loo qabo in la dardargeliyo xawaaraha wada shaqaynta dowladahan iyo ka hortegidda waxa uu ku tilmaamay khataraha iyo caqabadaha gobolka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku celcelinaysaa mowqifkeedii hore ee ahaa inay ka fiirsato oo aanay iskaashi la yeelan siyaasadaha, barnaamijyada iyo waxqabadka wadamada xubnaha ka ah Carabta iyo Afrika ee xadka la leh Badda Cas. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu yidhi: Somaliland waxay aqoonsan tahay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas ee loogu talagalay nabadda iyo nabadgelyada gobolka, iyadoo ugu horreyntiina soo dhoweynaysa baahida loo qabo in la sameeyo meel loo wada dhan yahay si loo ilaaliyo biyahan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu xusay inay Somaliland ku dadaashay ilaalinta xeebteeda dheer, taas oo dhan 850 kilomitir, iyadoobaa layidhi ay ka ilaalisay budhcadbadeed. Gabagabadii qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: Somaliland waxay rajaynaysaa iskaashi kasta oo si firfircoon uga qayb qaata nabadgelyada iyo barwaaqada aaggan, iyadoo aan lagu xadgudbayn madax bannaanida dal kasta. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa u muuqday mid fariin loogu dirayo wasiirada arrimaha dibadda ee Riyaad ku sugan. Biyaha Badda Cas ayaa ka mida meelaha ugu istaraatiijisan adduunka, taasi oo ay maraan maraakiibta sida badeecadaha kala duwan ee iskaga kala goosha bariga iyo galbeedka adduunyada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.